Ururka horumarinta caafimaadka ee AHDO, oo ah urur had iyo jeer u taagan ka qayb qaadashada baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman bulshada, ayaa ka fuliya adeegyo caafimaad deegaanada Xaaji Saalax iyo Duruqsi oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Adeegyadana caafimaad ee uu fuliyey ururka horumarinta caafimaadka ee AHDO ayaa ah kuwa ay baahi weyn u qabeen dadweynaha deegaanadaasi, iyadoona xubnaha dhakhaatiirta ah ee ururkaasi AHDO inta ay ku sugnaayeen deegaanadaasi ay xog ururin ku saabsan xaaladaha kala duwan ee caafimaad ee bulshada deegaanadaasi ay ka ururiyeen bulshadii ku sugnaa deegaanadaasi. Waxaana qayb weyn ka qaatay barnaamijkaasi caafimaad ee ururka AHDA uu ka fuliyey deegaanada Duruqsi iyo sidoo kale Xaaji Saalax jaamacadda Alfa Fare eeda magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka AHDO iyo sidoo kale xubno ka mid a ururkaasi, kuwaasi oo ka warbixiyay adeegyadani kala duwan ee caafimaad ay ka fuliyeen deegaanadaasi.
Maanta waxaan joognaa degmada Xaaji Saalax, ururkan AHDO oo aanu barnaamijkaygii koowaad ee Hiil Caafimaad kow aanu ka soo fulinay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmooyinkiisa waqooyiga. Isla maantadan bishii 23-kii 2020-ka waxaanu joognaa degmada Xaaji Saalax. Waxaanu ka fulinaynaa barnaamij la magac baxay Hiil Caafimaad 4, oo ah barnaamijkiisa afraad aanu fulino oo kana maanta u joognaa. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay dhakhtarkii, shaybaadhkii, dawadii, hadday noqoto nursingkii, intaasuu iskugu jiraa.
Qoyska oo la ilaaliyaa waxay maxay tay qayb ka tahay caafimaadka. Intuu cudurku ku jiraana waa intuu khashinku ku jiro.
Degmada Xaaji Saalax, taasoo aanu ka fulinaynay barnaamij caafimaad oo free ah.
Ururka horumarinta caafimaadka ee AHDO, Alpha Health Development Organization loo soo gaabiyo AHDO, inuu ugu soo deeqay tabarucaad daawooyin, shaybaadh, digtoorkii, waxoodii oo isku dhammaystiran, oo u soo socday masaafo aad u dheer oo ah ilaa Burco iyo degmooyinkan ku yaalla xuduudka. Markaa degmada Duruqsi waxay ka mid tahay degmooyinka xuduudka Burco la leh. Waxaa yimi shaybaadhka oo ka faa'iidaysanaya daaweyntan dadyowga ku xeeran degmada Duruqsi ee magaalooyinka u dhadhowa.
Waxaanu ka fulinay barnaamijyo caafimaad oo uu fulinayo ururka caafimaadka AHDO, kaasoo qayb ka ah barnaamijyada uu fuliyo ururka. Ugu horreyn, marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaanka Duruqsi, kuwaasoo si wanaagsan noo soo dhoweeyey, nagala qayb qaatayna sidii ay uga qayb geli lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xaaji Saalax iyo sidoo kale xogayaha degmada Duruqsi iyo xubno ka mida dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkaasi ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka horumarinta caafimaadka ee AHDO, kuwaasi ay ku ammaaneen dadaalada kala duwan ay ugu jiraan bulshadooda tabaalaysan.
Ururka samafalka ee AHDO oo runtii aad iyo aad aanu ugu mahad celinayno 100%, iyagoo iska soo xilqaamay masaafo jirta 120 kilomitir si ay dadka walaalahaada xanuunsanaya siday ugu samafalaan, iyagoo aan wax adduunyaa iyo wax lacaga iyo wax qarasha midna aan ka doonayn, oo doonaya inay wixii ay barteen hooyooyinkooda iyo dhallaankooda ay ugu celiyaan si ay uga faa'iidaystaan waxbarashadooda. Haddaanu nahay degmada Xaaji Saalax, ururka AHDO, soo dhowaada, falyatafadal.
Xogayaha degmada Duruqsi waxaan leenahay ururka dhakhaatiirta AHDO, soo dhowaada, dadkiinni baad daweynaysaan. Waa markii koowaad aanu aragno dhakhaatiir dalkoodii iyo dadkoodii intay u yimaadaan si tabarucaada oo ah lacag la'aana ugu shaqaynaya, hadday tahay shaybaadhkii, hadday tahay dawadii, hadday tahay servicekii caafimaadka oo dhammaystiran bay sidaan.
Anigu waxaan ka yimid tuulada Bilcille. Waxaan waday dad buka ayaan siday. Dadkaa buka aan siday si fiican ayaa loogu adeegay, adeeg dhammaystiran oo shaybaadhkii leh oo dhakhtarkii, maxaan doctoorkii ay la kulmeenba ayay heleen. Wax lacaga lama weydiin. Waxaan leenahay dhakhaatiirtaasu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waa u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqaynaa.
Barnaamijkani caafimaad ee ururka horumarinta caafimaadka ee AHDO uu ka fuliyey deegaanada Duruqsi iyo sidoo kale Xaaji Saalax ee gobolka Togdheer ayaa qayb ka ah barnaamijka Hiil Caafimaad, oo ah barnaamij ay ka fuliyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer ururkaasi AHDO. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.